Waxaa biidni illaahi jala jalaaluh aynu qaadan doonaa, sida akhuuna uu tilmaamay, culuwu lhimma fii talabi alcilm, in dalbidda cilmiga la dalbaayo loola yimaado hami sare. Waayo waxaynu nahay talabatulcilm, arday baynu nahay wax baranaysa. Ardayga wax baranayaana wuxuu u baahan yahay ilaa himmatin caaliya, inuu himmo sare iyo han sare yeesho, inuu noqdo qof waxa uu hiigsanayaa uu yahay meel sare, meel soke aan joogin. Waayo waxa uu dalbayo ee uu ku mashquulsan yahaa wax qiimo badan. Shaki ma laha sharafka uu leeyahay cilmiga iyo makaanada ay leeyihiin ahlulcilm. Sharaf iyo fadli waxaa ugu filan anna bihi sharafu aadama fi lmala'i alaclaa. Abunaa Aadam waxa uu malaa'igta dhexdeeda kaga sharaf batay waa bilcilm. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Hada alcilm waa waajib saaran ruux walba, siduu rasuulkuba uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalbo oo la doonaa waxa uu faral ku yahay muslim kasta, markaa rag iyo dumarba, oo min baabi takliib, oo xadiidka wa muslimatin kuma jiro, lafdiga wa muslima ma ansixin, laakiin waa soo gelayaa. Waayo dee khitaabka sharciga rag iyo dumarku way u siman yihiin ilaa waxyaabaha khasaa'ista ah mooyaane. Marka idan cilmiga in la dalbo la doonaa waa waajib saaran calaa kulli muslim iyo muslimad kastaba. Walaalayaal, haddaba laabudda min himmatin caaliya fii talabi alcilm. Waa lagama maarmaan han sare iyo hami weyn in loo yeesho doonista cilmiga. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, kama fii saxiixi iljaamici min xadiidi Sahl bni Sacdin Asaacidiy: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha. Ilaahay waxa uu jecel yahay arrimaha kuwooda sare ee sarreeya, waxaanu necab yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala arrimaha kuwooda liita ee hooseeya. Faalmu'minu saaxibu himmatin caaliya, kama ana almu'mina saaxibatu himmatin caaliya. Ruuxa mu'minka ee dhabtii markaa waa ruux hami iyo han sare leh oo meel sare isla jooga, sida ay gabadha muslimadiiba u tahay qof han sare iyo hami weyn leh. Waman takun alcalyaa'u himmata nafsihi fakulu aladii yalqaahu fiiha muxababu. Ruuxa meel sare hamigiisu joogo oo meel sare hiigsanaya, wax kasta oo uu halkaa u sii maraa waa u macaan oo ma dhibsanayo, ee dhadhan wanaagsan buu u leeyahay. Macnuhu waxa weeye, ruuxu marka uu garanayo waxa uu dalbayo sarrayntiisa iyo halka uu joogo, dhibaataduu u sii marayaa ma damaqdo ee wuu macaansanayaaba. Man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Ruuxa garta wuxuu doonayo iyo hadafkuu hiigsanayo, waxa uu bixinayaa waa u fududaadaa naf iyo maalba, liannahu yacrif qiimata shay aladii yascaa ilayh. Waayo wuxuu garanayaa wuxuu u saciyuu u socdo qiimaha uu leeyahay buu garanayaa. Marka wuxuu ku bixinayaa wuu la fudud yahay oo ma dhibsanayo. Ibnulqayim waxau yihi fii Madaariji Saalikiin: wa culuwu lhimma anlaa taqifa duuna Allah, walaa tatacawada canhu bishayin siwaah, walaa tardaa bigayrihi badalan minh. Hamiga sare waa inaanad istaagin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaad u socoto muraadkiisa meel ka sokaysa inaanad istaagin. Waayo safar baa too socotaad ku jirtaa, geediga meel aan halkaad u socotay ahayn ha furin oo ha degin. Allaa taqifa duuna Allah, ilan kulligeen naxnu saa'iruuna ila Allah, xagga Allaynu u soconnaa oo gebagabadiiyo nihaayadu waa xaggaas. Waana ilaa rabbika almuntahaa, gebagabo ka horraysaa ma jirto, halkaasaa loo socdaa.
Idan ruuxa halkaa u socday hamigiisa iyo hankiisu uu yahay, dee meel ka sokaysa hadduu istaago, dee hankiisii waa jabaya, dhulkuu ku dhacaya. Idan ilaa intaad muraadkaaga ka gaadhayso meel ka sokaysa ha istaagin. Wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo muraadkiisa ahayna ha ku doorsan oo ha ku beddel qaadan. Walaa tabiica xadaha min Allahi wa qurbahu minhu waalunsa bih walfarxa walsuruura walibtihaaja bihi bishayin min alxuduudi alkhasiisati alfaaniya. Ha ku doorsan oo ha ku iibsan naftu nasiibkiiyo dheefta ay ku leedahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo dhowaanshihiisa iyo Alle in la weheshado oo lagu farxo. Ha ku doorsan oo ha ku beddelan wax ka mid ah dheef adduunyoo liidata oo dhammaanaysoon dheeraanay. Faalhimmatu alcaaliyatu cala alhimam kaataa'iri alcaali cala atuyuur. Himmada sare ee himamka kale dadka hoose ka sarraysaa waxa ay la mid tahay sida shimbirka meel sare duulaya ee shimbiraha kaloo dhan ka sarreeya, isku meel ba aanay shimbiraha duulayn. Laa yardaa bimasaaqitihim walaa tasilu ilayhi alaafaat. Shimbirkaa shimbiraha ka sarreeya inay isku meelba duulayn, halkay shimbiraha kale ku dhacaan raalli kama aha, waa ka sarreeya. Aafaadkiiyo dhibaatooyinka shimbiraha kale ku dhacaana isaga ma soo gaadhayaan, waayo waabuu ka sarreeyaa. Fa ina alhimmata kulamaa calat bacudat can wusuuli alaafaati ilayha. Haddaba himooyinka ama himmada iyo hanka uu hiigsanayo ruuxu mar kastuu sarreeyo oo hami sare u yeesho, waxa uu ka fogaanayaa dhibaatooyinka dadka hoose ku dhacaya inay isaga soo gaadhaan. Idan laabudda min himmatin caaliya fii talabi hada alcilmi ashariif. Wa mima yarfacu alhimam, waxyaabaha hamiga iyo hanka kor u qaadaya kow waxa ka ah anniyatu alkhaalisa, niyada badhaxa tiran leh. Maxaad u socotaa? Maxaad cilmiga u dalbaysaa? Shahaade haddaad u socoto dee meel gaadhi mayse, waayo hankaagu u hooseeya. Laakiin haddaad hamitaa ka weyn leedahay daali maysid ilaa aad halkaad hiigsanaysa gaadho. Idan niyada khaaliska ee badhaxa tiran waa waxyaabaha ugu waaweyn ee hamiga qofka kor u qaada. Rasuulkuna waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxaan uun niyooyinka, wax kale kuma ansaxaane. Niyo khaalisunbaa camalku ku ansaxaa oo abaalkiiyo ajarkana lagu mutaa. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Ruux walbana wuxuu niyooduu leeyahy. Maxaad cilmigaaga u niyootay? Maxaad u daalaysaa? Maxaad qalinkiiyo warqadda u haysataa? Is'al nafsak. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Allah waxau yihi jala jalaaluh: lama farin dadka ilaa Allah inay caabudaan mooyaane iyagoo diintiiyo daacada u badhax tiraya oon axad kale ku lamaanaynin. Waalcilmu min ashrafi alcibaadaat, falaa budda lahu fiihi min alikhlaas. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi kama fi lmusnadi wasunan min xadiidi Abi Hurayra: man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ruuxa cilmiga barta waxa uu bartay cilmi ka mid ah mima yubtagaa bihi wajhu Allah. Ruuxa barta cilmi ka mid ah culuumta Ilaahay wejigiisa lagu dalbee lagu doono, waa culumtii shareecada, cilmu lkitaabi wasunna, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, isagoon u baranayn ilaa inuu ku gaadho mooyaane dheef adduunye, wax kale aan u baranayn, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Ruuxaas jannada inuu cilmigiisa ku galay iska daaya, ma uriyo, urteeda ma helo. Subxaana Allah. Yacni ruux bal ka waran wuxuu u baranayay inuu janno ku helo jahannamo ku galay. Waa wax culus oo Ilaahay laga magan galo. Xadiidkii kale Abu Hureyra waa garanaysaan, saddexdii rasuulku uu tilmaamay naarta in loogu hor yacni gelinaayo waxaa ka mid ahaa qaari lilqur'aan, qur-aanka akhriyey, dadkana uu akhriyey. Markaasaa la keenaya, markaasaa Ilaahay qirsiinayaa nicamka iyo waxyaabuhu ku galladaystay: miyaanan sidaa iyo sidaa kuu samayn? Markaasuu qiranayaa, uu ka garaabayaa.
Markaasaa Alla odhanaya, oo maxaad ku samaysay? Markaasuu odhanayaa, yaa Rab, waan akhriyey Qur'aanka dartaa, dadkana waan u akhriyey. Oo ma Ilaahay buu khaldi karaa? Adduunkaa la isku khaldi jire. Markaasaa Allah uu ku odhanayaa, been baad sheegtay, wa innamaa qara'ta liyuqaala laka qaari faqad qiil. Waxaad wuxuu akhriyasuun in lagu yidhaahdo waa qaari hebel, miyaad aragtoo kale wax la mid ah. Intiina waa lagu soo yidhi. Fa yusxabu bihi calaa wajhihi ila annaar, wejigiisa ayaa xagga naarta loogu jiidaya ilaa bartanka loogu tuuro, ciyaadan billaah. Idan cibaado ay ahayd Alla dartii in loo sameeyo, Ilaahay kayrkii haddii loo sameeyo, iska dhaaf in abaal lagu muto ee naar baa lagu mudanaya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi iljaamici min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: man talaba alcilma liyubaahiya bihi alculamaa aw liyumaariya bihi asufahaa aw liyasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh fahuwa fi nnaar. Ruuxa cilmiga u dalbee u doona si uu culimmada ugu faano, ugu muujiyo inuu cilmi leeyahay iyo arkay maqlay, ama uu ugula murmo wax magaratada iyo sufahada, ama uu dadka wejigooda xaggiisa ugu soo leexiyo oo loo raaco oo dadku isaga ay waxa weeyaan ugu soo leexdaan, oo maal iyo magac iyo weji uu ku kasbado, ninka sidaa cilmiga u dalba fahuwa fi nnaar, naar ayuu ku sugan yahay, ciyaadan billah. Haadihi alaxaadiis waxay tilmaamaysaa waciidka iyo goodiga adag ee ku soo arooray ruuxa cilmiga u dalba ligayri illaah. Idan iyaaka iyaak, iska ilaali in niyadaadu noqoto shahaado un qaado, in niyadaadu noqoto un adduun ku hel, in niyadaadu noqoto un arkay maqlaay, iska ilaali. Haddii niyadaadu caynkaa noqoto, hankaagu wuu hooseeyaa, meel sarena gaadhi mayse. Laakiin haddii niyadaadu noqoto khaalisatan liwajhi illaahi caza wajal, hankaagu wuu sarreeyaa, meel sare ayaanad gaadhi doontaa biidni illahi jala sha'nuh. Wa mima yarfacu alhimam alictibaaru bisiyari alculamaa wama kaabaduuhu fi sabiili talabi alcilm. Waxyaabaha hanka iyo hamiga ardayga kor u qaadaya waxaa ka mid ah in lagu waantoobo, wax lagu qaato oo loo fiirsado oo laga fekero siiradii culimmadii hore iyo waxay kala soo kulmeen doonista cilmiga. Imaamu Albukhaari fi ladabi almufrad wuxuu ku soo saaray can ariiqi Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil annahu samica Jaabir bni Cabdillaahi yaquul: balaganii can rajulin xadiidun samicahu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faishtaraytu baciiran uma shadadtu raxlii fasirtu ilayhi shahra xataa qadimtu Shaam. Waxau yidhi waxa uu maqlay Jaabir bnu Cabdillaah oo leh nin ayaa waxa iga soo gaadhay inuu hayo xadiid uu Nebi Moxamed ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Hadda waa hal xadiis inuu nebiga ka maqlay ay soo gaadhay buu yidhi. Markaasaa intaan arrintii awr u soo iibsaday oo aan rarkiisii iyo heeryadiisii ku adkeeyoon diyaargareeyey, ayaan masaafo bil loo socdo ayaan u sii socday buu yidhi, halkaa xadiis soo maqalkiisa aan soo maqlayo ee ruuxii rasuulka ka maqlay aan gaadhayo isagu halka uu jooga ama gurigiisa, ilaa aan Shaam tegey. Jaabir ibnu Cabdillaahi halkuu joogaa? Waa Madiina. Halka uu rarka iyo awrka iyo geediga uga diyaar garaynaya ama uga diyaar garoobaya waa min almadiina. Halka uu u socday ninka hal xadiis maqlay uu joogaana waa Shaam. Muddo bil ah ayaan u socday buu yidhi ilaa Shaam aan tegey. Faida Cabdullaahi bnu Unays, faqultu lilbawaabi: qul lahu Jaabir cala albaab. Faqaala: ibnu Cabdillaah? Qultu: nacam. Fakharaja faactanaqanii. Waxau yidhi markaan gaadhay ninkii waa Cabdillaahi ibnu Unays eh, ayaa ninkii albaabka joogay gaadhkii waxaan ku yidhi: war waxaad ku tidhaahdaa Jaabir baa albaabka kuu taagan. Markaasuu yidhi Cabdillaahi ibnu Unays: ma Jaabir ibnu Cabdillaahi baa? Saa uu yidhi haa. Wuxuu yidhi waa soo baxo, waanu ismucaanaqaynay. Markaasaa waxaan ku idhi: xadiidun balaganii canka annaka samictahu min rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, fakhashiitu an amuuta qabla an asmacah. Waxa uu yidhi xadiis isoo gaadhay oo iga soo kaa gaadhay adigu inaad rasuulka ka maqashay, oo aan ka cabsooday inaan dhinto anuun kaa maqal. Faqaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati curaatan xufaatan gurla, ila aakhiri alxadiid. Waxau yidhi Cabdillaahi bnu Unaysow, haddaan Jaabir ahay, halkaa waxay soo mariyey xadiid aan maqlay inaad adigu rasuulka dhagahaaga kaga maqashay.
Oo aan isidhi waxaad dhimane adoon weli ka maqal, oo aan isidhi afkiisa ka soo qaad. Markaasaa waxa weeyaan Cabdillaahi ibnu Unays xadiidkii u akhriyey, halkiibuu ka soo noqday. Jaabir muxuu masaafo bil ah u socday uu u safray? Waa hal xadiis. Muxuu raadinayaa? Culuwul isnaad, inaan loo dhaxayn isaga iyo rasuulka ciddii ka maqashay. Ilayn yacni sanad aan caali ahayn oo dad fara badan soo maray hadduu doonayo madiinuu ku heli lahaa, oo Cabdillaahi ibnu Unays kii ka maqlay, kii ka sii maqlay wuu heli lahaa. Laakiin waxa uu doonayaa inuu ku qaato bisanadin caali. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam afkiisii haddaanu ka maqal isagu, kii afkiisa ka maqlay cid kale inaanay u dhaxayn ayuu doonayaa. Waa sanad sare. Culuwul isnaadkuna waxay ka mid ahaayeen maqaasidii culimmadu ay sacyiga iyo safarka dheer ay u geli jireen, waxa weeyaan culuwul isnaad. Walaalayaal, qisatu Jaabir bni Cabdillaah wa Cabdillaahi bni Unays xowla hada alxadiid waxay tilmaamaysaa alhimmatu alcaaliya, himmadii dadkii hore halkay taagnayd. Adigana afaafkaagii iyo gurigaagiiba lagugu keenay cilmigii, haddana hami sare wax lihi waa inagu yaryahay. Wahaakada rixlatu nabiy llaahi Muusa calayhi salaam ila Alkhadir. Waxaa rixlada ama socotada cilmiga loo galay iyaduna mithaaliye namuudaj u ah nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markii waxa weeyaan lagu canaantay su-aashii la weydiiyey, la yidhi man aclamu nnaas, ee uu yidhi ana, ayaa waxaa lagu canaantay arrintaas. Dabeed waxaa la yidhi addoon aanu siinay waxaanaan ku siinoo cilmi aanad hayn haya ayaa jire eh, socoto iyo safar u gal. Waa addoonkii saalix ahaa ee Alkhadir, halkaasuu socoto iyo safar uga galay. Waa rixla fii talab alcilm. Marka ambiyadii Ilaahay ayaa cilmi u safraya, saxaabatu rasuul ayaa socoto u gelaysa, fa ayna anti? Aduu halkeed joogtaa? Wa mima yarfacu alhimam taxamulu almashaaqi wa cadamu almayli ila alraaxa. Waxyaabaha hamiga kor u qaada waxaa ka mid ah in wixii culays iyo dhibaato kula soo darsa dulqaad loo yeesho, iyo inaanay naftu u iilan raaxada badan, waayo cilmi raaxo laguma gaadho. Yaxya ibnu Kathiir waxa uu yidhi: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad. Cilmiga raaxada jidhka laguma gaadho. Adoo qadaadka u jiifa cilmi baan gaadhi, dee ku guulaysan mayse. Tacab iyo rafaad buu u baahan yahi. Laakiin markaad tacabto raaxaa ka dambaysa, qadhaadhka aad dhandhamiso macaan baa ka dambeeya, laakiin waxay u baahan tahay sabir. Man lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Saacad keliya qadhaadhka waxbarashada qofka u adkaysan waaye, dhandhamin kari waayaa, weligii jahliga qadhaadhkiisa iyo dhibaatadiisa ayuu ku sugnaanaya. Moxamed Ibnu Siriin waxa uu yidhi, Abu Hureyra waxau yihi radia allahu canhu wa ardaah, waa min almuktiriina fii riwaayati alahar, waa saxaabada riwaayada xadiidka ugu badan, 5000 oo xadiid in ka badan buu wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Kaana wicaa'an min awciyati alcilmi waaddiin, waxa uu ahaa weelasha ugu waaweyn ee lagu weeleeyey sunnada nebiga iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa uu ka mid ahaa Abu Hurayra. Marka waxau yihi Abu Hurayra: laqad ra'aytunii usracu bayna minbari rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa bayna xujrati Caaisha, fayaquulu nnaas inahu lamajnuun wamaa bi ila aljuuc. Waxau yihi waxaan is arki jiray aniga oo mimbarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo aqalka Caaisha inta u dhaxaysa suuxaya oo dhacaya, oo dabeed dadku inta i jiidhaan oo i dhaafaan ay odhanayaan waa nin waalan, waa liina iguma sugna ee baahi iyo gaajo unba idridday buu yidhi oon la suuxay. Waa Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaa. Waa inta u dhaxaysa masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo guriga nebiga oo xujratu Caaisha way isku dheggan yihiin. Intaa yaree u dhaxaysa ayaa wuxuu yidhi intaan gaajo la suuxo dadku ay odhan jireen waa nin waalan. Laakiin gaajadii iyo rafaadkuu Abu Hurayra maray maxaa laga dheefay? Inaynu ilaa maanta leenahay can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah. Waa sharaf iyo waxa weeyaan hami sare. Wa jacala allahu lahu lisaana sidqin fi laakhiriin, carab wanaagsan iyo ammaan ayaana Ilaahay afka iyo uurka dadkaba u geliyo, waynaka ilaa maanta le radia allahu canhu wa ardaah, iyadoo intaasoo qarni inoo dhexaysa.
Laakiin kuma gaadhin raaxo iyo jiif, laakiin tacab iyo rafaad buu ku gaadhay. Ida kaanat innufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu, walikulli jismin fi nnuxuuli baliyatun wa balaa'u jismi min tafaawuti himmati. Shaacirkaasina wuxuu lahaa, nafuhu hadday wen yihiin muraadkooda jidhkaa ku daala. Yacni qofku qof himma caaliya loo sare hadduu yahay, dee jidhkiisu wuxuu ku daalayaa halka uu hiigsanaya gaadhisteedii. Tacibat fii muraadiha alajsaam. Ilaan qof hoose hadduu yahay tacabba ka bixi maaye. Waxa uu ihi jidh kasta yacni dhuubnida iyo naxaafada iyo rafaadka ka muuqda wuxuunbaa lagu imtixaamo, dee jidh walba waxbaa u sababay. Laakiin waxa uu yihi aniga imtixaanka jidhkaygu waa himadeyda. Macnaha wuxuu u jeedaa dee nin hami sarele baan ah oon habeenkii hurdo ladin, markaa dee siduu dhiigba igu duuli weeye. Altafaruqu taamu lihada alcilm, cilmigaas in loo tafaruqo si dhammaystiran waa waxyaabaha lagu gaadho himma caaliya. Abu Axmed Nasr ibnu Axmed alfaqiihu Samarqandi waxa uu yidhi: laa yanaalu hada alcilma ila man catala dukaanahu wakharaba bustaanahu wahajara ikhwaanahu wamaata aqrabu ahlihi ilayhi falam yashhad janaasatah. Cilmigan macaankiisa iyo wanaaggiisa ma gaadho ilaa nin dukaankiisii soo xidhay oo bustaankiisii soo kharaabiyey oo soo baabi'iyey oo walaalihii ka hijrooday oo kii dadka ugu dhowaa oo dhintay janaasadiisii aan xaadirin mooye. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa dee nin shawaaqil adduunye ku mashquulsanay cilmi culayskaale ma xasilin karo. Yaa xasilin karaa? Nin u tafaruqay oo adduun iyo tacabkii iyo rafaadkii meel iska dhigay. Laakiin nin doonaya bustaankiisii, dukaankiisii, baylahdiisii, hawlihiisii inaanay waxba ka dayacmin ma daryeeli karo cilmigaas oo ma koobi karo. Yaxya ibnu Saciid Alqataanna waxau yidhi, kama fi ljaamici liakhlaaqi raawi wa aadaabi asaamic: kuntu akhruju min albeyti qabla alghadaa falaa arjicu ila alcatama. Wuxuu yihi guriga waxaan ka bixi jiray salaada subax ka hor, cishaa'iga dambe mooyaane wakhti kalena ma soo noqon jirin. Intaa cilmiguu u maqan yahay. Abu Yuusufna waxau yihi, saaxibu Abi Xaniifa: maata ibnun lii falam axdur jihaazahu walaa dafnahu wataraktuhu calaa jiiraanii wa aqribaa'i makhaafata an yafuutanii min Abi Xaniifata shayun laa tadhabu xasratuhu calay. Wuxuu yidhi inan baa dhintay, inan aan dhalay, diyaargarayntiisii iyo dafnigiisii iyo aasidiisii midna ma xaadirin. Waxaan kaga tegey jaarkii iyo xigtadii iigu dhoweyd, anoo ka cabsoonaya in darsi Abu Xaniife u dhigayaa uu idhaafo oo weligii qoomamadiisu aanay iga dhammaan. Imaamu Axmed ibnu Xanbalna markii lagu yidhi: ilaa mataa hada alcilm? Wuxuu yidhi: min almaxbarati ila almaqbarati. Waa tawaadaa khadka uu ku jiray iyo qalinkii wax lagu qorayo sida loo haysto ilaa inta xabaasha lagu qaadayo, wax u dhexeeyaa ma jiro, waa lagu dhimanaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxau yihi, xabru hadihi lummati wa turjumaan alqur'aan: lama tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qultu lirajuli min alansaar: ya fulaan, halumma falnas'al asxaaba annabiy. Ibnu Cabbaas wuxuu yihi nebi Maxamed markii la oofsadee uu dhintay ayaa nin ansaariya ku yidhi: war ina keen saxaabada nebiga aynu cilmiga soo weydiinay, fa inahum alyawma kaiir, waayo maanta waa badan yihiin, berrise waa la waaye. Faqaala: waa cajaban laka ya bna Cabbaas, atara annaasa yaxtaajuuna ilayka wa fi nnaasi min asxaabi nabiyi man tara. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasow, walle waad yaa badanta, oo ma waxaad is leedahay waa laguu baahan iyadoo waxaasoo asxaabii dadka dhexdooda ay joogaan? Fa taraktu dalik, wuxuu yidhi ninkii sidaa igu yidhi waan iskaga tegey. Wa aqbaltu cala almas'ala, aniguse waxaan qaabilay inaan qofkaan arkaba mas'ale cilmiya su'aalo. Fain kaana layablugunii alxadiidu can alrajul faaatiih wa huwa qaa'ilun ay waqta alqayluula. Waxau yidhi nin baa xadiis iga soo gaari jiray, hebel ayaa xadiis haya. Dabeed wuxuu yidhi intaan u ambabaxoon u tegi jiray isagoo wakhtigii qayluulada dee yaro madaxa dhigay oo yar seexday wakhtigaa duhurka, isagoo qayluushaday oo hurda ayaan u tegi jiray wakhtigaa qayluulada. Fa atawasadu ridaa'ii calaa baabih. Wuxuu yidhi ma idhaahdo waa kaa yar qayluushaday iskaga tagay, albaabkiisa hortiisaan go'ayga dhigtaa oon barkimo ka dhigtaa buu yidhi, oon madaxa dhigaa. Fatasfi riixu calaa wajhi turaab. Waa Ibnu Cabbaas. Markaasaa dabayshu, wuxuu yidhi, ciidda ay soo qaadaysay wejiga igaga rogtaa dabayshu, waxaase ima dhibayo, Waayo dheeftaan u socdaa ka weyn. Fayakhruju fayaraanii, wuxuu yidhi markaa ninkii yar qayluushaday intuu soo baxuu i arkaa. Fayaquulu ya bna cammi rasuuli illaahi maa jaaa bik? War nebiga in adeerkiiyow Ibnu Cabbaasow, maxaa halkan ku keenay? Wuxuu ninku igu yidhaahdaa buu yidhi, alaa arsalta ilaya fa aatiik, maad fariinuun ii soo dirtid, anaa kuu iman lahaaye. Fa aquulu ana axaqu an aatiik, markaasaa waxaan ku idhahdaan Ibnu Cabbaas ahay, anaa ka mudan inaan kuu imaado wax doonaya. Fa as'aluhu can alxadiid, markaasaan xadiidka weydiiyaa. Qaala fabaqiya arajulu xataa ra'aanii waqad ijtamaca annaasu calay. Wuxuu yidhi ninkii maalintii igu yidhi ma cid baa kuu baahanaysa, asxaabtii baa buuxdee, ayaa mar dambay arkay buu yidhi, ninkiibaa maalin dambay arkay anoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ah oo ummaddiina igu soo ururto, cilmiga layga guranayo, layga qaadanayo. Faqaala kaana hada alfataa acqala minii. Ninkii maalintaa yidhi waryaa kuu baahanaya, wuxuu yidhi wallee ina kaa yari maalintii isagaa iga caqli badnaa. Waayo dee Ibnu Cabbaasna Ilaahay waxa uu waafajiyey hadafkaa sare iyo hankaa weyn, ninkaa kalena wuu garan waayo, waa kaa yidhi yaa kuu baahan, asxaabtii nebigaa buuxde. Ibnu Cabbaas halkaasuu taagnaa, hamigiisuna kaasuu ahaa. Maantana waa kaa cilmigiisa ilaa maanta aynu cabbayno ee laga durduuranayo, ee waxa weeyaan culimmadii saxaabada raggii ugu waaweynaa ka mid ah. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo yimaadaaye isagu ma yimaado, laakiin waa kuwii hore. Innaka alcilmu ya'ti walaa na'tiih, innaka cilmigii oo socdaa inoo imanaya. Culimadii baa idiin imanaysa, kutubtii baa laga yaabaa inay idiin timaado, macaahiddii baa idiin imanaysa, idinka cilmigii oo socdaa idiin imanaya. Asalkuna wuxuu ahaa cilmiga in la doonto oo meel fog loogu tago, laakiin waxay isweydiin lahay noo yimaada cilmiguye ma qaadanaynaa oo hankaa iyo hamigaa weyn ma leenahay mise ina lama cusla? Ibnu Cabbaas markii la weydiiyey cilmiga maxaad ku gaadhay, waxa uu yidhi bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquul, carab su'aal badan iyo qalbi weelayn badan, labadaasaan ku gaadhay. Cabdullaahi bnu Mascuudna waxa uu yidhi waaladii laa ilaaha hayruh laqad qara'tu min fiyi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama bidcan wa sabciina suura, walow aclamu axada aclamu bikitaabi illahi minii tuballiguniihi libil la ataytuh. Wuxuu yidhi wallaahi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam afkiisa waxaan ka qaatay waxa dhowr iyo 70 suuradood. Haddaan garanayo axad iiga cilmi badan kitaabka Alle oo geelu i gaadhsiinayana, halkiisaan ugu tegi lahaa oo ku doonan lahaa. Ibnu Mascuud waa saxaabigii lahaa ma jirta aayadi soo degtay ilaa waxaan garanayaa mataa nasalad wa fiima nasalad wa ayna nasalad. Waxaan garanayaa goortay soo degtay, halkay ku soo degtay iyo waxay ku soo degtay. Alxaafid Ibnu Manda waxa uu rixlada dalabulcilmiga bilaabay isagoo 20 jir ah, waxaanu soo noqday isagoo 65 jir ah. 45 sannadood ayuu socod ugu jiray dalabulcilmi. Maantana waxay leenahay Alxaafid Ibnu Manda raximahullah. Muxuu xaafid ku noqday rixlada intaa leeg? Waxa uu yihi Xaafid Ibnu Manda: tuftu sharqa waalgarba maratayn, bari iyo galbeed laba jeer ayaan ku dawaafoon isaga wareegay. Shacbina waxaa lagu yidhi min ayna laka hada alcilmu kulluh, war cilmigan oo dhan halkeed ka keentay? Waxa uu yidhi binafyi alictimaad waasayri fi lbilaad wa sabrin ka sabri aljamaad wa bukuurin ka bukuuri alguraab. Wuxuu yidhi cilmigan waxaan ku keenay binafyi alictimaad, anoon cid cuskan, naftayda ayaan waxa weeyaan daaliyey oo aan daryeelo, waan ku tabcee, cid kale maan cuskanoo maan odhan dee cid kale ama hebel kale ama cid kale kaaga filan. Ilaahay baan kaashaday, naftaydana waan ku daaliyey, cid kale maan ictimaadin oo iskumaan hadlayn. Wasayri fi lbilaad, iyo arlada Ilaahay oon socdoon safroon cilmiga meel walba u maro. Wa sabrin ka sabri ljamaad, iyo yacni waxa weeyaan jamaadka waa ma noolaha waxaan nooleen geedka oo kale, yacni geedka oo kale waxa weeyaan geed ma dhaqaaqo, ma ciiro, sida geedka inaan u sabro. Wa bukuurin ka bukuuri alghuraab, iyo kalahaad sida tukaha oo kale ah, taasaan ku gaadhay. Calaa qadri ahli alcasmi taati alcazaa'imu wa taati calaa qadri alkiraami almakaarimu. Dadka ahlulcasmiga ee casiimada leh, hadba casiimadoodu inta ay leeg tahay unbaa waxa weeyaan yacni waxa wanaagsan iyo makaarimtuna ay ku soo gaadha ay ugu timaadaa. Wa takburu fii cayni asagiiri sigaaruha wa tasguru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Qofka yar ee sagiirka ah ee himadiisu hoosaysee meel sare aanay ahayn, waxyaabaha yaryar baa buur la noqda, ilan isaga hamigiisii baa yara. Qofka hamiga weyn lana cadaa'imta waaweyn ayaa la yaraata, waa bilcaks. Idan Qof walba hamigiisu heerka uu leegyahay ayuunbaa midhaha uu waxa weeyaan gaadhayo iyo cilmiga halka uu ka gaadhayaana ay ku salaysantay. Waxaan kusoo ururinayaa, kolley wakhtigu ay naga dhacay oo kelmaddii kale waxa weeyaan sheekhee fataawada ayaa gaadhay. Waxaan kusoo ururinayaa, yaa talabat alcilm, haddii aynu doonayno inaynu cilmiga natiijo wanaagsan ka gaadhno oynu ku guulaysanno, waa in hamigeenna iyo hankeennu uu sarreeyo oo meel hoose aynaan joogin oo aynu fadhiga ka kacno, qiimaha cilmigana aynu garanno. Waayo shaygu, yacni qofku waxaanuu dalbayo qiimihiisa markuu garto ayuu qadarkiisa iyo dadaalkiisana bixiyaa. Jazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum, wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah.